Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon waa Iftiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wadajirka u bixi jiray, aniga Cabdiraxmaan daadixin jiray, Itiin ka bixi jiray, idina hadahan oo kale dhegeysan jirtay. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah caawa, Cabdiraxmaan, khubro military baa Somaliland soo gaadhay. Dowladda Soomaaliya iyo Israa'iilna waa kulmee, weliba dhegtay wax isugu sheegay waa iyaga yaalluhu dadku ye. Gabadhii yarayd ee beriga dhaweed Laascaanood lagu saaran jiray, aabaheed baa hadlay. Wuxuu sheegay inantaa in xaaladdeeda caafimaad xun tahay oo duco walba wax laga sameeyey, xaalad caafimaadna aanay helin. Qodobadaas ayaan rabnaa inaynu isku dul taagno haddii Eebba ogolaado. Habeenkan caawa waxaa u taagan su-aalaha Cabdiraxmaan inuu inoo jawaabo, inaan weydiinana waxaa idin turjuma dadka halkiina jooga o dhan, anigoo ilka casaa. Cabdiraxmaan, maxaad ku horaysiini?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Axmedow. Khayr badan oo ku rajaynaya insha Allah. Inta ka horeysa dadka khayrkii baan la wadaagaynaa. Masaajidkii waynu sugaya haddii Alla ka dhigo. Martidu waa halkeedii. Muraad qofkii leh iyo qofkii caafimaad doonaya iyo qofkii awlaad doonaya iyo qofkii waxbarashada ka cabanaya iyo qofkii awlaadda islaax la doonaya, dhammaan dawooyinkaasi waxay ku jiraan masaajidda Ilaahay iyo beytka Ilaahay loo dhiso.
ka cabanaya
Sidoo kale waxay ku jiraan sadaqada lala baxo. Dadka intaasaan u sheegaynaayo ay og yihiin, laakiin waynu xasuusinaynaa.
Waa ku baraarujinayna.
Wax kastaad ka cabanayso, sadaqadu waa dawa.
Cabdiraxmaanow, tiri shiikha, sheekh mar kaloo kale doorta shiikh baata, wariyanimadina waa soo socotaa. Markaa sheekh tiriye, habeenka dhaweyd ee baaqa masaajidka aanu sibirka diray, sibirkii horta dad wacan baa kasoo jawaabay oo aniga lafteydu caawa u ducaynaya iyo asxaabtuba. Laakiin dadkii sibirkii waa yareeyeen oo xalay baa tidhi sibir wacan baana soo gaadhay. Ma hadalkaagi bay maqleen, waa joojiyey?
Maya, horta sideedaba dhisma yaraysi ma leh, dhammaadna male. Dad badan ba waxay dhahaan miyuu dhammaaday, intii ugu muhiimsaneed baa la qaatay. Maalinba waxaan aaminsanahay maalinta hawshu maalin maalinta ka dambaysa masaajidka hawshiisu waa kasii badan tahay hawshii hore. Qabyana yaraan ma laha. Laakiin bishaa dhammaanaysa waxaan rajeynaa waa taa bisha caawa kowda ah in maraq laga soo furo sidii maalmihii horeba u gurmateen aa u soo gurmataan. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo cid kale baadi doonto masaajidka nagala qayb qaata. Dad baa jira, inagu habeen walba halkan baan fadhiisanaa, dadkaynu la hadalnaa. Dad baa jira sidoo kale u howlgalay oo dad kala doonay.
Maxay doonay?
Qaaraan dad kala weydiiyey, bulshada kale fariinta gaadhsiiyey, ka soo qaaday, noo soo diray. Waa wakiilo. Ilaahayna wakiilo u yihiin, annagana wakiilo noo yihiinoo.
Maasha Allah.
Ilaahay wakiilo u yihiinoo masaajidda Ilaahay iyo beytadka Ilaahay wakiilo iyo khayrka wakiilo uga yihiinoo Ilaahay waa u qoraya ajarkooda. Annagana wakiilaynagiinoo martidiina la martiyey, aanana aanu sii martina wakiilo ka noqdee. Ilahay waxaa leeyahay dembigiina ha dhaaf.
Aamiin.
Kuwii wax la baxay Alla dembigooda ha dhaaf.
Aamiin.
Kuwa waalidkooda baxay Allah ha u aqbalo.
Aamiin.
Kuwa awlaadda doonaya inuu islaaxda Allah ha u islaaxiyo.
Aamiin.
Kuwa caafimaadka doonaya Allah ha siiyo.
Aamiin.
Dad badan oo xanuunsanaya masaajidka wax ula baxay, qaar sariir saaran, qaar bukaana ah, waa u ducaynayna. Kuwa xanuunada khaaska ah laga helay, xanuunada kansarka dadka imka aad ugu badan, Ilaahow inta xanuunkaas ku dhacayna ka caafi.
Faya caafimaad.
Ilaahow inta kalena ka badbaadi oo yuu ku dhicin.
Aamiin.
Ilaahow kuwaana ka dulqaad baanu leenahay.
Aamiin.
Waa masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, waa Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaahsaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajir siiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bacda masaajid, Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ugu horreyntii, ma maqashay dhowaan, ma ogeed inaan Laascaanood lagu kufsaday?
Aad iyo aad.
Aabaheed baa hadlay. Muxuu yidhi?
Madow, fariintaa aabaheed fariin qoraala oo laga soo xigtay, gaar ahaan warbaahinta Voice TV loo yaqaan ay kasoo xigatay oo Laascaanood la xidhiidhay. Waa anaga inoo suurtageli inaan cusbitaalka Laascaanood fariin ka helno, waanaanu jecel haddii xidhiidh aan ka helno inaan cusbitaalka Laascaanood xidhiidh aan la samayno haddii Alla ka dhigo. Walow aanay noo suurtagelin, laakiin warbaahinta Voice TV oo aan filayo in Ethiopia.
Foster TV miyaa?
Voice TV baa la dhahdaa, ma Voice. Voice TV.
Waay.
Etoobiya iyo carriga Maraykanka labadaasay saldhigii ku leedaan malaynaya. Waxay baahisay qoraal aabbaha inantaa dhalay aad la xidhiidhay. Horta marka hore xaaladda inantaas aad iyo aad looga dayrinaya. Inantii xaaladeeda waa laga dayrinaya.
Waa yarti qayaadeen.
Inantii la kufsaday weeyaan. Xaaladeeda aad ba looga dayrinaya, waa qodob. May helin adeeg caafimaad oo ku filan Aabbahaas oo qoraalkiisa ay warbaahintu baahisay oo ay sheegeen inay la xidhiidheen, Waxay sheegeen inuu ka cawday laba qodob.
inantaas. baahisay La xidhiidheen.
Qodobka inaan weli inantiisi cadaalad aanu helin oo cid loo soo qabtay iyo cid loo maxkamadeeyey iyo cid gacanta loogu hayo iyo cid kala xaajotay midna aanu helin aabbahaas.
aana jirin
Qodobka labaad wuxuu ka cawday inaan adeeg caafimaad oo ku filan aanay inantaasi helin. Qaar ka mid a warbaahinta ka hadasha Laascaanood gudaheeda ayaa iyaguna qoraale ku baahiyey baraha bulshada ay ku leeyihiin, kuwaasoo kaga cabanayaan in xaaladda inantaas ay booqdeen ay xaalad serious ay iyadana ku sugan tahay.
ay tahay
Dadku waxay isweydiinayaan, maxaa inan yar looga warramaya? Maxaa kufsigan loogu soo celcelinaya? Yacni xaalad dadku way isweydiinayaan. Qaar baa kunaya warba maaha. Waxaa looga warramaya waxa weeye dhibaatada intan leeg qarada leeg hadday maanta tan ku dhacday, shalay mid kale ku dhacday, kuwo kalena inay ku dhacdaan waa suurtagal.
Waa suurtagal.
Waxaa looga warramayaa digniin.
May waxba digniinta iyo
Sidoo kale waxaa looga warramaya in laga daba tago dembiilayaashii oo hablahaas waa dhibanayaal cadaalad helaan.
oo la soo qabto Meesha dawlad ma jirtana waa tidhaahdaa.
Sidoo kale waxaa looga soo warramaya arrinta loogu celcelinaya.
Ilaahay garanaya.
Waxaa loogu celcelinaya habluhu wuxuu maasha Allah, dumarku waa mahurtadeennii, waa midho ay noo wada dhexoon cidi ka maarmay.
Waxaa ka baxa.
Marwada kugu dhexdiiyo hooyadaa lagu masaala.
Waxaa ka baxa.
Dumarku waa inoo dhexeeya, ka bax baad leedahay. Inanta Laascaanood lagu kufsayo, inanta kula dhalatay iyo walaasha iyo inanta hooyada ah ee ku dhashay dhammaan waa haween.
May way yihiin.
Waa milgey wada leeyihiin. Waxay wada mudan yihiin wada danqasho. Malaada adiga axmaqnima kugu jirto marka hadalkaaga saa weegayo.
Iguma jirto.
Culays inantana kuguma hayso.
Iguma hayso.
Adiga kuguma hayso sooma?
Iguma hayso dee.
Haye.
Adigaagan halkan fadhiya indhaha waaweyn baa habeen kasta waxaa tidaa Laascaanood waa meel dowladnimadii ka socoto biraa dowladda. Orodoo ama dowladu diro soo qabo ama iskaga aamu.
Cidda meesha joogta ee calanka sheeganaysa ama magacaaban ee qoryaha sidataa ayaanu de waxa weeye dareysiinayna inay shaqadoodii gabeen.
Nacnaada iyo waxaa anigu.
Marka xaaladda inanta marka lasoo koobo, xaalad qayladhaana baa ka taagan magaalada.
inantaa waxaa War
inantaa iyo warkeedii dubayay mar labaad baraha bulshada u timi. Annagoo saasaan uga warramaynaa xaaladda qayladhaanta ka soo kordhay, adeeg la'aan isbitaalka caafimaad, isbitaalka Laascaanood iyo xaaladahaas ayaa guud ahaanba kasoo yeedhay.
Waxaa intaad ka baxdo Israa'iil iyo horta Israa'iil ma garani.
Su-aasha weydii.
Su-aashii.
Barnaamijkana waxaad badaan muran u bedeshay.
Miyuuna ma wallahi.
Kadaa muranka, su'aalaha macquulka dadka waxay naga sugayaan inaan dadka u warrano. War baynu wadnaa, Axmedow, maaha maqaaxi ma fadhino. Su'aal macquula keen, xogta aynu haynay bulshada aan la wadaagno.
Dowladda Somaliland waxaa la sheegay khubro military inay soo gaadhay.
Waa.
Maxay wadaa?
Maaha markii horreysay khubro military Somaliland ay soo gaadho. Markan waxaa soo gaadhay Somaliland khubro military oo ka socota dalka Maraykanka. Waana markii afraad ama markii saddexaad dib ugu soo noqoto inay Somaliland soo gaadhaan. Walow aanay jirin warbixino rasmi oo marna laga helay, haddana waxaa warbixintan iyo qodobkan xiise u yeelayay soo noqnoqoshada dalka Maraykanka, gaar ahaan khubrada militarigu ay ku soo noqnoqonayaan Somaliland, gaar ahaana Berbera. Su-aalo badan baa ka dhalanaya.
Meesha imanaya waa Berbera miya?
Berbera iyo dee waa Somaliland way meesha imanayaan, laakiin dee meesha bayska ay saaminayaan waa Berbera. Su-aalaha la isweydiinaya ama ka dhalan kara waxaa ka mid ah: maxay sidaan?
Alaab.
Maxay la soo noqnoqonayaan? Ma hubbay keenaan meesha? Maxayse soo wadaa? Sidaynu ogsoonahay, Israa'iil iyo Somaliland baa calaaqaad yeeshay. Maraykanka iyo Israa'iil lama kala hadhaan. Tan iyo wixii calaaqaadkaa ka dambeeyey Israa'iil iyo Somaliland ay xiriirka yeesheen, waxaa sidoo kale kor u kac uu ku yimi kobac weyn oo miisaan ku yimi xiriirka ay wada leeyihiin Maraykanka iyo Somaliland. Xiriirka hadda Maraykanku Somaliland uu qabo ama waxa baahida koowaad uu qabaa waxa weeye inuu maribiyoodkan Berbera uu ka helo saldhig military, halka hore uu Jabuuti uu ugu lahaa. Somalilandna waxay dadaal badan ugu jirtaa ama baahi weyn u qabtaa in dalka Maraykanku aqoonsado. Taasi waxay keentay in khubro military, maadaama baahi military uu qabo Maraykanku, waxa ugu weyn uu qabo waa baahi military, in khubrada military badan ay kusoo noqnoqdaan Somaliland oo ay sahamiyaan ayaa badanaa taasi keentay. Waxaa jira xiriidho hoose oo labada dowladood ay leeyihiin. Dadku waxay leeyihiin Israa'iil in Somaliland aqoonsato Maraykanka ayaa khubradu waxay leeyihiin dabada ka riixayay, waxaana suurtagal dalka Maraykanka inuu kusoo biiro aqoonsiga Somaliland. Hase yeeshee imika waxyaabaha ugu waaweyn ee soo noqnoqoshada keenay waxa weeye khubro military oo mar mar ka dambaysa soo gaadhaysa Somaliland Oo kusoo qulqulaysa.
oo soo qulqulasa.
Waxaa suurtagal in ay tababaro helaan ciidamada Somaliland. Waxaana suurtagal in wasaaradaha gaashaandhigga oo hore wasaaradda gaashaandhiggu Maraykanka u booqatay, in wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha ciidanka ay Somaliland xiriir ballaaran iyo Maraykanku ay ka yeeshaan. Khubradan marba marka dambe soo noqonaysana waxay kor u qaadaysaa xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinaca difaaca iyo gaashaandhigga.
Waaya Cabdiraxmaan, Alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo duceeyana dadka dhiba.
Waay.
Hindhisaa hayso way igu noqota.
Waay.
Oo niyow waxay dadka markay hindhisadu qabato horta meel baa laga xamanayaa.
Waay.
Waana asxaabtaada in daawanaysa imika.
Iyagaas dadku soo sheegi doona.
Haa.
Warkaa uma maqlin.
Haa.
Waay.
Cabdiraxmaanow, waxaad sheegtay in arrintaas timi Somaliland ee militariga ah ay tahay uun aqoonsigan Israa'iil iyo halkaasaa dabada u gelisay. Ma loo odhan karaa sidii Taiwan oo kale, iyadoo Somaliland baa la aqoonsan, awooddeeda waxay u kici doontaa sida xagga militariga oo kale step step?
Waxaa dhici kartaa aqoonsiga maanta dunida waa laba nooc. Mid waxa weeye inay ku aqoonsadaan dadka ku bahoobay Qaramada Midoobay, wadamada ku bahoobay, ay si cod ah oo aqlabiyada iyo toddobada fiito, shanta fiitooda ay ku aqoonsadaan. Midna waa aqoonsi dadban. Aqoonsiga dadban waxa weeye wadamo khaas ay ku aqoonsadaan, deetana ay xiriir iyo calaaqaad kula sameeyaan, sida Taiwan oo kale. Taiwan iyo Thailand iyo wadamo badan oo noocaas baa jira oo aan si rasmiya Qaramada Midoobay looga aqoonsanayn, oo qaarkood 100 wadan ay aqoonsadeen, laakiin in ka mid a wadamada dunida aanay aqoonsanayn. 194 wadan in Qaramada Midoobay ay ka kooban tahay ayaan filayaa. Marka qaar ka mid oo 100 aqoonsadeen, 90 qura ka dhiman tahay ayaa jira. Qaarkoodna da wadamo dee 20ba aan gaadhayn ayaa aqoonsan. Marba waxay ku xidhan tahay qaabka looga faa'iidaystay cidda xidhiidhka aad la leedahay. Somaliland hadday isu diyaariso inay ka faa'iidaysto marba cidda xidhiidhka la leh, inay maalgelin iyo waxa weeye horumar ka raadisana, waxay u dhigmi doontaa wadamo waaweyn oo caalamka ah. Hadday tahdana lama aqoonsano, inta nala aqoonsanay Qaramada Midoobay laga aqoonsanay ayaan sugaynaana, waxay soogi doontaa fursado badan bay seegi doontaa. Way adagtahay in wadamada intaa leeg Somaliland ay wada aqoonsadaan. Waqti dheer bay qaadan kartaa, ma 35 sano bay qaadan kartaa, ma 10 sano ay qaadan kartaa. Laakiin imika waxaa diyaar u ah Somaliland in wadamadu ay la sameeyaan xidhiidho furan, sida Taiwan oo xidhiidh furan la leh, Israa'iil oo toos u aqoonsatay, Maraykanka xidhiidhkiisu uu soo wanaagsanaanayo, Imaaraadka isna xidhiidh furan la leh. Wadamada noocaas hadday Somaliland hesho, waxay heli doontaa fursado maalgelineed oo ay kaga maarato in aqoonsi ay sugtaba, taasoo keeni doonta in wadamada caalamka iyada ay soo baahdaan. Hadba cidda maamulka iyo dowladnimada hogaaminaysa sida uga faa'iidaystay ku xidhanta.
Waaya, Soomaaliya iyo Israa'iil lafteeda waxaa la sheegay inay kulmeen. Dhegtay wax isu saareen dadkaa lahaa. Maxay dhegta isu saareen?
Waa inaga hore u sheegno, safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya ayaa waxa uu ka qayb galay barnaamijka Israa'iil iyo Kenya iyo Etoobiya. Arrinta barnaamijka afakaadhada ayuu ka qayb barnaamijka afakaadhada lagaga hadlayay oo ay dowladahaas u qabsadeen ayaa safiirka Soomaaliya kasoo dhex muuqda. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey dadku waxay isweydiinayeen: Soomaaliya sababta Israa'iil la dagaalamaysay waa maxay? Sababta shirka Israa'iil ay soo abaabushay ay uga soo dhex muuqanayso? Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda arrintaa ka hadashay waxay sheegeen in safiirka iyagu ay dirsadeen, wax dembigana aanu gelin, raallina ay ka ahay kulanka uu ka qayb galay. Sidoo kale waxay sheegeen in kulan khaasa ay yeesheen Israa'iil iyo Soomaaliya, kagana wada hadleen danaha labada dal. Dadku su-aalo badan bay arrintaas ka weydiinaya. Waxaa la isweydiinaya kow, meedii culimadii ka hadlaysay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ee xaaraanta ku tilmaamaysa, gaar ahaan Sheekh Umar?
Culimadii miyaa tii?
Meeye hadda ma xalaal baa xiriirkan Soomaaliya iyo Israa'iil ay ka wada hadlayaan?
Waay.
Diin ahaan maxay ka dhiganta? Halkan waxaa kaaga soo baxaysa in Soomaalidu aanay diin ahaan isu hayna, siyaasad ahaan ay isu hayaan. Hore waxaynu soo qaadanay dhacdadii Etoobiya. Markii Etoobiya Soomaaliya xiriirka la lahayd, culimadu aad bay uga hadlaysay. Markii Abiy Axmed uu tegey Xamar, culimadu kamay hadlin. Hadda Israa'iil markii Soomaaliya xiriirka la yeelatay, culimadu aad bay uga hadashay. Marka Soomaaliya Israa'iil kulmeen, culimadu kamay hadlin.
Dee kuweeni meeyaha kula kudaanay?
Kuweeni inagayna nacdalayay ee Somaliland maagayay ee Somaliland ka qaylinayay kama hadli karaan. Wax arrinkaa ay ka odhanayaan ma jirto.
Waay.
Laba qodob baa halkaa ka soo cad. Waa qodobka koowaad, waxaa bartaa ka cad in Somaliland dadka Soomaalidu aanay diin ahaan ishaynin, ay siyaasad ahaan isu hayaan. Culimada Somaliland joogta een Israa'iil xiriirkeeda ka soo horjeeda in laga wanaagsan yahay oo laga fiican yahayoo marba iyaga inta ra'yi la dhex marsado, wax aanay fahansanaynba foosto loo soo dhiibay, lagu soo riixay. Caawa xiriirka Soomaaliya Israa'iil ka soo hadla, markaasaynu inay diin ka hadlayaan aynu inaguna aaminaynaayo leenahay war culimada hala daayo, diin bay ka hadlayaan. Laakiin inta Soomaaliya ay ka aaminsan yihiin, Somalilandna kor ugu dhawaaqaya, calaamad su'aal baa halkaa saaran. Marka Somaliland, Soomaaliya iyo Israa'iil ayaa kulankoodii horreeyay labada safaaradooda Kenya iyo Nairobi ay Kenya ku yeesheen, waxaana ay kaga wada hadleen xiriirka labada dal. Waxaana suurtagal ah in xiriir toosaba Xasan Sheekh Maxamuud ay yeeshaan Israa'iil. Somaliland ka faa'iido ayaa ugu jirta oo waxaa suurtagal ah Israa'iil inay ku yar Xasan Sheekh Maxamuud la ninka xabaalaha qodanaya inta waxoogaa loo dhiibo uu dhaha war adigu na soo raacday waddanka labaad na aqoonsa, Somaliland aqoonsadaba noqoba.
Oo dabeedna qadiyadii Xasan lunto.
Dee Xasan laga soo iibsada bahasha ictiraafka, deetna waddanka labaad Somaliland aqoonsanaya uu Soomaaliya noqdaba. Ilaahay subxaana watacaala maruu ka hadlayey waxyaabaha wax jira marka qaar aad dhibsato oo khayr kugu jiro. Sidoo kale wax jira wax Sharba kugu jiro aad jeclaato.
Oo hor orodo.
Oo hor ordo. Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlaya wuxuu yihi: casaa an tuxibuu shayan wa huwa sharu lakum wa casaa an takrahuu shayan wa huwa khayru lakum.
Allah. Allah.
Waxaaba laga yaabaa kulankan Israa'iil iyo ay Falastiin ay yeelanayaan Soomaaliya oo inagu aad muddo Somaliland inay su'aalo badan iska weydiinayaan in khayr lagu jiro Xasan Sheekh Maxamuud ay Israa'iil wixii yaraayee taa waa hadda ku dhawaaqon waddanka labaad ee aqoonsado Somaliland noqoba.
Xoolahana qaado.
Waxaana qaado shadadan lacag baa ku jirtay.
Barnaamijku xagga dambe horta ka wacnaadee. Markii ma aad hore meel xun baad ku furta. Afakaadhada afka naga soo gelisay. Afakaadho ayaad afka naga soo gelisay. Afakaadhadu malaha anigu faa'iido way faa'iido daran tahay, laakiin cuntada geed ahaanba markay halkaa taaleelayado waa afakaadho waan anigu nacaa. Dabeedna waa anigii barnaamijka ka aamusay. Laakiin xagga diinta iyo Sheekh Umriga markuu soo galay ayaa soo kaca. Waxaan ku talagalsan haddii afakaadhada sii socoto inaan iska tago. Barnaamijka oo socda. Kolay salaadii cishana waa la dibeeyey. Barnaamijkeena waxay la tahay saaxib waa gabagabo. Caawa Cabdiraxmaan, barnaamijka waxa aad ku soo gunaanaysaa waa adiga. Soo gunaanad markaa.
Barnaamijka waxaan kusoo gunaanayna marka dadku inay na soo booqdaan.
Kow.
Marka labaad waxaan ku baraarujin dadku masaajidka inay ka qayb qaataan.
Laba.
Oo khayrka ayaan ku baraarujinayo fursaddaa khayriga ah inaan iska lumin ay ka qayb qaataan ayaan ku baraarujinayna. Marka saddexaad waxaan leenahay war janankii ilka casi xaggaana saaxiibayaal booqda. Oo maalmahan daba halkan si wacan ba usoo booqateen. Kaana nala soo booqda.
Dad badan baa ku yimid.
Marka saddexaad haa, dad badan bayna soo raacay. Marka afraad waxaanu leenahay Marka afraad waxaynu leenahay barnaamijyada khayrigaa joojin mayno.
Anaad iga xaday dadkaas oo dhan. Joojin mayno.
Masaajidda badan baa kayuu kusoo jira. Sidoo kale waxaa jira dad arrimo kaloo khayriga naga soo codsaday.
Oo xanuunsan iyo
Qaar xanuunsanaya iyo qaar la xanaanooyin nala dhisaya jira.
Xanaanooyin.
Dadka ayaynu baan weydiin doonaa, u wareegi doonaayo. Marka masaajidka dhamaado haddii Alla ka dhigo, markuu soo gebagaboobo ee aynu xalfadaysino, war maxaanu ku xigsiinaa baanu leeyahay.
Alla ka dhigo.
Annagu waxaanu taaganay soo gudbinta khayrkaanu warka ayaga ku darsanaynahay, idinkuna wax bixinta ku darsada haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah bidnillahi kariim. Asxaabay, qodobkaas wuxuu gabagabo ahaa ilaa caddi ay tiin ka baxsay. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.